Waa galabnimo Talaado ah, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 5. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo, magaalada Washington DC na waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idiin haya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Inta badan idaacaddeenna galabtii wararka VOA waxaad ku dhegaysan doontaan wararka la xiriira doorashada dalkan Maraykanka ee maanta looga dareeray iyo barnaamijkii amuuraha Maraykanka oo isla arrimahaasi ku saabsan.
Horta doorashadii ugu horreysay markay dhacaysay, Maxamedow, Maraykanku markaa dowladdan oo 50 state, 50 gobol ka kooban ma ahayn. Waktigaas waxaa waktigii Ingiriisku gumaysanayey. 13 gobol oo loo yaqaanay colonial states ayaa markaa waxay bilaabeen inay is abaabulaan oo dhinaca bariga u badnaa, South Carolina laga soo bilaabo ilaa iyo New Hampshire.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa barnaamijkii Galka Baarista oo aan maanta ku eegayno xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta. Marka hores waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idiin akhriyo. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaado ah u dareeray goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doonaa dalkan Maraykanka 4-ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ah ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labada murashax ayaa Isniintii shalay ahayd oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada waxay xoogga saareen gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania oo aad loo saadaalinayo in ciddii ku guulaysata uu noqon karo madaxweynaha soo socda ee dalka Maraykanka. Trump ayaa waxa uu ku bilaabay magaalada Reading ee cirifka koofureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyaduna waxa ay joogtay magaalada la yidhaahdo Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa waxa uu u sheegay dadka gobolkaasi in, siduu hadalka u dhigay, haddii uu ku guulaysto codadkooda ay arrintu ku dhammaan doonto in uu ku guulaystay madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyaduna waxa ay ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania in ay codeeyaan, taasoo dhinac u ridi doonta macnaha uu samayn doono doorashada maanta. Maamulka Bakistan ayaa waxa uu sheegay Talaadadan maanta ah in askari ka tirsan ilaalada gudaha ee warshada ku taalla koonfurta magaalada Karachi uu dhaawacay laba qof oo u dhashay dalka Shiinaha, waana weerarkii saddexaad ee sanadkan ka dhaca dalkaasi oo lala beegsado shaqaale u dhashay dalka Shiinaha. Ziya ul Hangar oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Sind ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdada toogashada, isagoo sheegay inay ka dhacday aagga warshadaha ee Cite ee magaalada, waxaana uu sheegay in baaritaan lagu hayo. Saraakiisha booliska ayaa waxa ay sheegeen in, sida hadalka loo dhigay, muran kulul iyo isku dhac uu xigay oo dhex maray ragga u dhashay dalka Shiinaha ee la dhaawacay iyo askariga dhibka geystay ay sababtay in waardiyaha uu rasaas furo. Ajaanibta ayaa waxaa loo qaaday cisbital ku yaala magaalada, halkaasoo mid ka mida la sheegay inuu ku jiro xaalad halisa. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintana waxay sheegeen Talaadadan maanta ah in duqaymo xiriir ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil ay dileen ugu yaraan 30 qof kuna dileen marinka Gaza. Hal gantaal ayaa goor dambe oo Isniintii shalay ahayd waxa uu ku dhacay guri ku yaala, waa guri ay ku hoydaan qoys barkacyaala oo ku yaala Beytlahiya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 qof, sida ay saraakiishu sheegeen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay Talaadadan in ciidamadooda ay dileen mitidiin iyo goobo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ku taala bartamaha iyo koonfurta Gaza maalintii lasoo dhaafay.
Mar kale galab Talaada oo wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay dalka waa dalkan Maraykanka. Malaayiin codbixiyaal ah ayaa lagu wadaa in ay maanta oo Talaado ah ay codkooda dhiibtaan si ay u go'aamiyaan in madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka Kamala Harris oo Dimuqraadiga ka socota ama madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo Jamhuuri ah uu midkood u noqdo madaxweynaha dalkan ee 4ta sano ee soo socota. Waxaa goordhow si rasmi ah u furmay xarumaha codbixinta badankood, inkastoo gobollada Maraykanka ay waqti ahaan kala duwan yihiin. Aan aadno gobolka, waa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo ah magaalada labaad ee ay Soomaalida ugu badan ku nooshahay dalkan Maraykanka, oo iyagana goordhow ay xarumaha codbixinta furmeen. Goob ka mid ah goobaha codbixinta waxaa ku sugan wariyaha VOA-da ee magaalada Columbus, Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Maalin wanaagsan dhegeystayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waa gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin. Waxaa furmay guud ahaanba goobaha codbixinta ee gobolkani. Haatan waxaan ku suganahay mid ka mida goobaha codbixinta waqooyiga magaaladani Columbus, oo lagu qiyaaso inay degan yihiin Soomaali gaaraysa ilaa iyo 30,000. Waxaa bilowday safafka goobtaani dadku ay u gelayaan codbixinta. Wax Soomaali ah iima muuqdaan. Magaaladani waxaa degan dad kala duwan, hase yeeshee waxaa u badan dadka caddaanka ah. Sidaasina waxay ka muuqataa safafka hadda ii muuqda oo u badan dad caddaan ah. Gobolkani waa u muhiim doorashadani socota. Waxaa ka soo jeeda JDC ama Senator JDC Vance, oo ah madaxweyne ku-xigeenka uu Donald Trump xushay. Jawiga guud ahaan magaaladani waa degan yahay, cimiladuna waa mid wanaagsan. Wixii ka soo kordha goobtaani codbixinta iyo guud ahaanba doorashada waddankani Maraykanka waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikaafi. Wararka ka soo kordhana inta aan ku jirno idaacaddeenna iyo idaacadaha soo socda ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale wariyaheenna Sahre Cabdi Axmed ayaa iyaduna haatan waxa ay ku sugan tahay mid ka mid a goobaha codbixinta ee magaalada Falls Church ee gobolka Virginia ee duleedka magaalada tan Washington. Sahre, subax wanaagsan. Waxaad ka warantaa goobtaad ku sugan tahay iyo sida uu yahay jawiga xilligan. Sahre, may maqlaysaa? Hallo Sahre, Sahre, may maqashaa?
Caasha, aniga maa ila hadlaysaa? Waa Maxamed Bashiir.
Maxamed waa kuu iman doonaa. Sahre Cabdi ma ku jirtaa khadka? Waa yahay Sahre, waa ka gudbaynaa, waa usoo noqon doonaa. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah xarumaha codbixinta ee ku taala degmada Arlington ee gobolka Virginia ee duleedka magaalada Washington DC. Bal waxaad ka warantaa goobta aad joogto iyo sida loogu soo baxay saakay codbixinta ka socota.
Caasha, waa mahadsan tahay. Goobtani saacad iyo waxoogaa ka hor, labada saac ka hor ayay furantay. Waxaadna moodaa in dadku si teelteel ah ay usoo gaarayaan goobtan oo ah faras magaalaha Arlington oo ah duleedka Washington DC. Dadweynaha halkan waxaa ka iska diiwaangeliya ama ka codeynaya waa dadka areadan ku nool ee aagan ay u tahay deegaan doorashadooda. Marka waxaad moodaa in dadku ay aada usoo qulqulayaan saacadaha shaqada ka horna ay dadku ay u kala qaybsan yihiin inay sii maraan amaba ay soo maraan. Jawiga, Caashoy, waa mid aada u macaan oo hawadu aad bay u fiican tahay. Jawi roobaadna ma ahanoo dadka waxay ku dhiiran karaan inay goobaha codka tagaan, islamarkaasina ay laymanka codadka galaan. Waxaana dabcan marka laga tago madaxweynaha iyo doorashadiisa, sidoo kale halkan taalla waa aqalka Koongareeska. Sidoo kale labada senator ee matala gobolka Virginia mid ka mid ah ayaa maanta loo codeynayaa. Marka si habsame leh ayay doorashadu ku bilaabatay.
Waxaad ka warantaa jawigaad ka warantay in roob uusan da'ayn, dhinaca kalena waxaan u malaynayaa inuusan jirin qabow daran oo dad badan maaragtay ka hor joogsan kara inay xilli hore yimaadaan.
Waa sidaasaa u sheegtay. Waa dabcan dad badan waxay filayeen mar haddii November la galay in qabow uu jiri doono, jaakada waaweynna isku xiri doonaan, laakiin maanta waxaad u malaysaa in jawigu aada u macaan yahay oo aysan dadku ka baqaynin inay laynka galaan oo kale, maadaama laymanku ay mararka qaar tegi karaan ilaa meel fog oo banaanka ah. Marka dadkuna aad bay usoo qulqulayaan uguna qanacsan yihiin doorashada iyo inay ka qayb galaan.
Waayahay, waxaan rabaa si kooban, maadaama dad badan ay horey codkooda usii dhiibteen oo maalmihii lasoo dhaafayba goobaha codbixinta way furnaayeen, qofkii raba inuu codkiisa sii dhiibto oo ama ka fekeraya inuu maanta kale uu mashquul noqon karo ama uu waqti waayi karo. Waxaad ka warantaa safafka markaad fiiriso, dadku tiro ahaan intee bay la egyihiin? Mise saxmad baa jirta mise dadku waa teelteel, qaabka dadku hadda ay uga qaybgalayaan doorashada iyo codbixinta?
Waa sida aad u sheegtay, Caasha, gobolkan Virginia oo kale laba meelood saddex meelood meel ayaa sii codaysay. Marka taasina waxay hoos u dhigaysaa saxmadda, laakiin waxaad moodaa in ay ilaa hadda aysan saxmadi jirin oo ay si tartiib tartiiba ku socoto codayntu, islamarkaasna dadku ay imanayaan, horey ka gelayaan xarunta sanaadiiqda, islamarkaasna wax ka yar 5 ilaa 10 daqiiqo ay ku dhamaynayaan guud ahaanba codkooda inay dhiibtaan. Marka waxaad umalaysaa.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
In si oo aad ah ay u socoto oo aysan saxmad weyni jirin. Ma ogi qaybaha dambe ee maanta sida ay noqon doonto, laakiin hadda ilaa hadda saxmad ma jirto.
Si kooban, Maxamed Bashiir, inkastoo gobolkan ay Soomaalida ku yar tahay oo uusan la mid ahayn gobolada Soomaalida ay ku badan tahay sida Minnesota iyo Columbus, Ohio kale, indhahaaguma qabteen dad Soomaaliya oo safka ku jira oo codeynaya?
Maya, ilaa hadda ma aanan arkin cid Soomaali ah oo halkan ka codaynaysa, Cashay, maadaama ay tahay faras magaalaha magaalada, lagana yaabo in areadan aysan Soomaalidu kusii badnayn, laakiin xaafadaha Soomaalida ay ku badan yihiin oo kale haddii aan tegi lahayn, waxaa laga yaabaa in Soomaali badan aan arki lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, wariyaha VOA da oo jooga mid ka mid ah goobaha ay dadka codkooda ka dhiibanayaan ee degmada Arlington ee duleedka magaalada Washington oo Virginia ku taala. Isla gobolka Virginia, degmada Falls Church, waxaa joogtaa wariyaha VOA da Sahre Cabdi Axmed, goob ay ka dhacayso codbixin. Sahre, mar kale subax wanaagsan. Goordhowd waa ismaqli weynay, waxaan ku faraxsanahay inaad soo noqotay. Bal waxaad ka warantaa goobta aad joogto iyo siday uga socoto codbixinta.
Caashe Ibraahim Aadan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan joogaa, sida aad sheegtayba, degmada Falls Church, aaga Skyline. Waxaa halkan jooga dadyow aada u fara badan oo safaf dhaadheer sii galay. Waxaabaad moodaa inay zaxmad tahay oo aad dadku ay u badan yihiin. Saakadii horeeto qabow ma jiro, jawiga aad buu u degan yahay. Dadka waxay ku imaanayaan baabuur kala gedisan, qaar way usoo lugeynayaan, qaar building-adan ayay kasoo degayaan. Marka safaf ayay ugu jiraan codadkooda inay dhiibtaan. Ilaa iyo haatan, Caashoy, waxaan la kulmay dhowr qof oo Soomaali ah. Haddii bal aan ku hormaro, waxaan la kulmay gabar la yiraahdo magaceeda Safiyo. Waxay ii sheegtay in aysan u codeyneynin labada madaxweynenimada musharax ku tartamayso, laakiinse labada musharax ee xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicaankaba, laakiinse ay u codeysay dabcan iskuulada iyo xubnaha kaleeto ee iyagu doorashadan qaybta ka ah maanteeto ee ka socda labada xisbi dhinacyada kaleeto. Waxaan kaloo la kulmay asna oo xusid mudan oo aan xataa wareysi kooban ka qaada Awes Ashir, oo asna ii sheegay inuusan labada xisbi ee haatan ugu waaweyn uusan u codeynin, laakiin xisbi dhinac madax banaan uu u codeeyey, codkiisa uu siiyey, asagoo yiri arrimo ii gaara aawadeed ayaa saas u sameeyey. Waxaan khadadka telefoonada kula hadlay dad horey usii codeeyey ilaa iyo xalayto. Marka inkastoo dadka horey ay usii codeynayeen maalmihii lasoo dhaafo dhan, haddana weli doorashada waxaad dareemaysaa in dad fara badan ay xiise gaara u leedahay, maadaama doorasho taariikhiya ay tahay oo safafka aad ayaa loogu jiraa halkan haatan aan imid.
Inkastoo mid ka mid a dadka aad la hadashay, Sahar, uu kuu sheegay in labada murashax Kamala Harris iyo Donald Trump uusan midkoodna u codeynayn sababa isaga u gaara dartood, laakiin dadka kale aad la hadashay ma sababeeyeen sababaha ay codkooda ay u haystaan oo aanay u dhiibanayn?
Ha, waxaa xusid mudan aagan aan ka deganahay gobolkan Virginia, dadkii kala duwanaa ilaa iyo xalay aan la hadlayay in ay si weyn saameyn ugu yeelatay oo ay qaateen aragti dadka Muslimiinta Maraykanka intooda badan waayadan laisla dhex marayay inay qaadanayaan oo la xiriirta labada musharax midna inuusan ka turjumaynin aragtida dadka Soomaalida ama Muslimiinta ah marka la eego xasaradaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa dadku ay ku sheegayaan in siyaasadda Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka hadda se u wajahaysa aysan ku qanacsaneen. Qaarkood waxa ay xataa ku sheegayaan in maaragtay labada xisbiba aysan waxba u kala doorinin. Labada xisbi waxyaabo kala duwan oo aada u badan ayay ku kala aragti duwan yihiin ayay kuleeyihiin, laakiin marka ay timaado arrinta qadiyadda Falastiin way ka siman yihiin. Marka sidaas la aligeed midkoodna codkeena ma siinayno. Marka Muslimiinta aragti ay la qabaan Soomaalida ayaa in badan oo kamid a waxaa dareemaysaa inay saameyn ku yeelatay, balse weli waxaa jira dad codeynaya oo goobaha codbixinta markaad timaadid Soomaalida teelteelba ha noqoto oo dadyoga kala gedisana adduunka qaybihiisa kala duwan u dhashay oo Maraykanka joogo, Maraykanka ah ha noqdaane, Soomaalidu weli way codeynayaan. Codadka waad ku arkaysaa goobaha sanaadiiqda.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Waxay ahayd wariyaha VOA da Sahra Cabdi Axmed oo ku sugan degmada Falls Church ee gobolka Virginia ee duleedka magaalada tan Washington DC oo joogta mid ka mid ah goobahaas oo ay codbixinta ka dhacayeen. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Ka mid a gobolada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee kala isirka ah ee koonfur bari Maraykanka ah ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa kuwa ugu horeeya ee caawa ku dhawaaqi doona natiijooyinka horudhaca ah ee doorashada, gaar ahaan magaalada Lawrenceville ee gobolka Georgia. Wariyaha VOA da Steve Herman ayaa warbixin waxa uu ku eegayaa sida ay codtirintu uga socoto gobolkaasi oo ka baxsan magaalada Atlanta. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Ibraahim Xasan Dandurey.
Hawsha tirinta codadka ayaa goor hore ka sii bilaabatay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka ee degmada Gwinnett ee gobolka Georgia, oo ka mid a gobollada codadkoodu isbedbedelaan ee dhinaca ay aadaan ay guusha u dhacdo ee loo yaqaano swing states. Shaqaalaha doorashada ayaa waxaay si horudhaca ay u baarayaan dhowr boqol oo kun oo warqadood oo codbixiyaashu ay ku soo gudbiyeen boostada iyo kuwa dadka hore u sii codeeyey. Shaxda natiijada codadkan ayaa la sii dayn doonaa caawa marka ay xarumaha codbixintu ay soo xirmaan saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Zak Manifold oo ah kormeeraha doorashada ee deegaankaasi ayaa waxa uu u sheegay VOA in ilaa iyo 70% wadarta guud ee codadka la soo diyaariyey lagu dhawaaqi doono saacadda ugu horreysa marka xarumuhu ay soo xirmaan.
And then kind of the long night begins. Our first precinct usually arrives maybe about 8:30.
Waxaa noo bilaabmaya habeen dheer oo kale.
Just depending on how much line there is at 7 o'clock. But 8:30 is the first precinct.
Meesheenna codadka ugu dambeeya ee doorashada waxay soo gelayaan 8:30 fiidnimo.
We have 156 precincts that all have to come back.
Keliya waxay ku xiran tahay inta ay la egyihiin safafka doorashada ayaa ugu horeeya deegaanka.
I don't know why, but it always seems like the last ones come sometime between 11:30 and midnight.
Waxaan leenahay 156 xaafadood oo dhammaan ay tahay inay soo gudbiyaan sanaadiiqdooda codadka iyo tirintooda, laakiin had iyo jeer waxay u muuqataa in kan ugu dambeeya uu yimaado inta u dhexaysa 11:30 iyo saqda dhexe.
Degmada Gwinnett waxa ay cajiib ku tahay kala duwanaanshaha dadkeeda, iyadoo aysan jirin koox ama qowmiyad gaar ah oo gaari karta saddex meelood meel dadka deggan. Waa kan mar kale Zak Manifold, kormeeraha doorashooyinka ee degmada Gwinnett.
We have a very large Hispanic population, Asian population, black population. It is a mixture of what is America.
Waxaan leenahay dadka ka soo jeeda Koonfurta Amerika ee loo yaqaano Hispanic oo aad u tiro badan, dad Aasiyaan ah, dad madow ah.
And so I think a lot of the reason that people are wanting to see what Gwinnett's like is I think Gwinnett is a lot like modern America.
Dadkeennu waa isku dhaf u taagan qiyamka Maraykanka. Marka waxaan u malaynayaa intaasi ay tahay sababta dad badan u rabaan inay arkaan waxa Gwinnett ay u taagan tahay.
Xisbiga Dimuqraadiga iyo Madaxweyne Joe Biden ayaa deegaanada ku hareereysan degmadani kule taageerayaal fara badan. 4 sano ka hor, gobolka Georgia waxaa si dirqiya ugu guulaystay Biden oo la tartamayey Trump. Degmada Gwinnett waxay u codayn jirtay xisbiga Jamhuuriga sannad walba intii u dhexaysay 1980kii ilaa iyo 2012kii, balse waxaa si dirqi ah Uga soo baxday sannadkii 2016.